Khatara waaweyn baa inagu gadaaman. Laba khatarood iyo khatar ka dhalan karta ayaa runtii ina haysataa. Labada khatarood ayna haysataa waxa weeye fahamkeennii diiniga ahaa oo muxuu ahaayey si xun loo fasiray oo xagjir laga dhigay oo magaca diinta loogu baabi'inayo. Waa arrin u baahan sixitaan ummadda Soomaaliyeed inay isku taagto, maxaa yeelay waa khatar weyn oo jiritaankeeda taabanaysa wey. Midda labaadna waxa weeye qadiyadda qabyaaladda iyo iskala qaybinta iyo reeraysiga oo weliba muxuu ahaa la siyaasadeeyey oo muxuu ahaa dhaqankii intay ka tegtay meel aada u foolxun la gaadhsiiyey, taasina oo cadaawad la iskugu beeray de ehel iyo qaraabo isku ah. Marka taasina waa dabargoyn kale wey. Labadaa meeloodba waa labada arrimood ee shacabka Soomaaliyeed uu ka nugul yahay wey. Waana meesha loo baahan yahay in ummadda Soomaaliyeed, culimmada Soomaaliyeed iyo waxgaradka Soomaaliyeed iyo aqoon-yahanka Soomaaliyeedba loo baahan yahay inay saxaan oo isdul taagaan. Haddaanan labadaasi xal loo helin, khataro waaweyn baynu ku jirnaa oo cadowga ummadda Soomaaliyeedna uu ka faa'iidaysanayo oo muxuu ahaayey uu ka soo gelayo labadaas. Tan iyo gumaysigii meesha laga soo gelay wey. Waxa buug laga qoray iyo waxa Soomaali taariikhdeedii abla-ablaynteeda laga qoray waa isku dir reereed iyo isku iyo kala haybsi iyo haybtooda oo si qaldan oo si foolxun maliba muxuu ahaa looga sheekeeyey. Innagu kamaan sheekayna, cadowgeennaa ka sheekeeyey. Waxaan u baahan nahay qoraayadeennu inay qoraan si saxa u qoraan taariikhdaas iyo Soomaalidu waxay isku tahay. Waxaa laga sheekeeyey waxay Soomaali ku kala duwan tahay baa la raadinayay oo muxuu ahaa la abuurayay, laakiin waxa muxuu ahaa meesha ka maqan waxay Soomaali isku tahay ee isku hayn kara wey. Markay labadaasi dhan ku mashquulno labadaasi, waxaa meesha ka baxaya dantii guud ee ummadeed baa ka lumaysa. Danta guud ee ummadeed meelaha ay ka muuqatana waxa weeye inuu deegaankeenna iyo nolosheennu baaba'aan. Maxaa yeelay inaad muxuu ahaayey deegaanka hagaajisaay ummad midaysan bay u baahan tahay, ummad isku duubnile bay u baahan tahay. Deegaankii markaad hagaajin weydana waxaa dhacaya inay ku saameeyaan isbeddelka cimilada oo abaaraha iyo gaajadu ay markaasi ay noqdaan muxuu ahaaye mid kula darisa had iyo jeer, because cid isku taagaysaa deegaanku waa wax ummadda dhan ka wada dhexeeya. Wixii ka dhexeeyey markuu lumo waxay noqonaysaa inay markaa muxuu ahaaye abaar iyo gaajana ay dhacaan. Saddexdaa arrimood oo muxuu ahaa midna tahay fahamka diiniga ee qaldan ee dagaalka ah ee lagu baabi'inayo, midna ay tahay qabiilka sida foolxun loo isticmaalayo ee laysu dilayo, iyo abaaraha iyo muxuu ahaaye dabiicadda ee muxuu ahaye deegaanka ee markaa sii xumaanayseen waxba ka qabanin because waan ka mashquulnay, wax kaloo muxuu ahaaye aada u hooseeyaanu kaga mashquulnay. Saddexdaasiba waxay ku hayaan runtii dabargoynta ummadda Soomaaliyeed. Saa waynu la soconnaa. Haddaynu statisticska cid inoo daraasayse helno, waxa weeye boqolaalka kun ee ku dhimanaya ee muxuu ahaa wax yar maaha. Inta dadkeenna maanta IDPs-ihi waa 3 milyan iyo siyaado wey. Numberkaasina waa sii kordhaya had iyo jeer. Inta quudin u baahan iyo inta muxuu ahaayey carruur ee dhimanaysaay, marka dadkeenna populationka loo eego tirada ugu badan baynu noqonaynaa waddamada ugu noqonaynaa. Marka haddaynu taasnahay, khatar weyn baa meeshaa ku jirta oo nooc dabargo'a ku socda wey dadka Soomaaliyeed. Marka waxaan isleeyahay arrintaa inaynu focuska saarnahay waxa weeye bal horta dadka Soomaaliyeed maxay isu yihiin inaynu ka hadalno. Maxay isu yihiin? Waxaynu markaa ku soo celinaynaa dhaqanka Soomaaliyeed ee muxuu ahaa asaasiga ah oo sidaynu u noolaan jirnay ah, oo weliba inta wanaagsan ee diintu muxuu ahaaye ayna faraysa ah. Oo maxay tahay? Qabyaalad baa laynagu wareeriyey. Soomaalidu waxay taqaanay tolnimo, tolnimay taqaanay. Tolnimadu waa isku tolan wey. Ereyga literally sida loo qaatee loo isticmaalay baa muxuu ahaa muxuu ku siinaya macno weyn ku siinaya. Waa xidhiidh bulsho wey, waa isku hayn bulsho wey, waa isku tolid muxuu ahaayey ummadeed wey. Marka inaynu eegno magacaasi siduu u mug wen yahay, oynu qabyaaladda iyo qabiilka intaynu ka tagno aan idhaahno dadku waa wada tol, inta laysku yahayna lakabyo badan bay leedahay. Anigu waxaan u qaybiyey markaas Soomaalidu waxa weeye dhalasho ahaan bay iskugu xidhan yihiin oy tol u yihiin, dhalasho ahaan iyo dhiig.
Ayay muxuu ahaa tolu yihiin oo dad wada dhashay wey. Tolnimaduna waxay ka soo bilaabantaa halka la iskaga tolan yahay. Soomaali waxay tidhaahdaa haani gumbay ka tolantaaye. Waxay tidhaahdaa waa qoyska wey, aabbaha iyo hooyada iyo carruurta iyo qaraabada wey. Intaasi waa inta ugu xoogga badan isku tolanku uu ka bilaabmayo wey. Waxay isu yihiin haddaynu halkaa eegno, dhalashada haddaynu eegno, Soomaalida markii imika cilmigu dee kordhay ee DNA-ga la eego, Soomaali oo dhani waa is wada dhashay. Dhiiggaagu wuxuu ku daadsan yahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Qabyaaladdu waxayna bartaa aabbaha iyo awowga iyo moogtahay taxanaha abka, isirka abka ayayna bartaa, layn keliya hatii raacda. Laakiin ubadkeenna kuma barbaarino ee muxuu ahaa aabbaha hooyadii tumay ahayd, kii ka horreeyey hooyadii yay ahayd, waa qaraabadaadii wey. Hooyada aabbaheed hooyadii yay ahayd, waa qaraabo dadkaasi aad qaraabo tihiin wey. Isma baro, waxaynu isbarraa un odaygaa mutaxan un baynu isbarnaa, markaasaanu la dagaalanaa intii aynu qaraabada ahayn oo dhan. Xidhiidhkii bulshe qaraabanimo ayaynu goynaa, markaasaanu odayan muxuu ahaayey 30 aan isku tirsano, qofaan 30 iskugu tegno ayaynu ka doorbidnaa kii abtiga kula ahaa hooyadaa la dhashay ee hooyo la dhashay wey. Waxa ugu dhow ee bani aadam halkuu ka bilaabmaayo waa hooyo wey. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam u adkeeyey, wuxuu uhi yaa muxuu ahaa ugu xaq badan bixusni saxaabatii? Wuxuu ihi ummak oo uma ummak oo uma ummak. Soomaan garan afar saddex jeer markuu yidhi aabba yidhi, halkaasuu moogtahay ay ka bilaabantaa, xadhigga ugu weyn uu ka bilowdaa. Maxaa ku xigaya markaas? Waxaa ku xigaya muxuu ahaa aabbihii, ubadkii, habaryartii, abtigii, adeerkii, intay muxuu ahaa ka sii farcameen intaas iyo intay sii dhaleen iyo intay isguursadeen, qaraabadaadii wey. Soomaalidu isu tolankaasay tahay. Markaa isu tolankaas qaraabanimadii baan xitaa goynay. Haddii dhalashadu meesha aynu ku rafannay weeyaane, aynu ku muxuu ahaa ku imtixaamannahay, waxaan wax ka bedeli karra maaha. Anigu hooyaday ma dooran, qofna aabbihii ma dooranin, soo ma garan? Qof doortay ma jiro. Waa wax Ilaahay bixiyey weeye. Wixii Ilaahay bixiyey baynu isku kala soocaynaa, bal ka war, aynu isku kala qaybinaynaa. Markaan waxaan leenahay muxuu ahaayey waxbaynu ka sheegaynaa, waa amar Ilaahay baan wax ka sheegaynaa. Waa dunuubta ugu waaweyn bay ka noqonaysaa. Waa taa uu nabigu wuxuu leeyahay ka tega fa innahaa mumtina. Somaan garan? Filti weeye, ur weeye. Marka because wax Ilaahay moogtay keenay baad moogtay isku kala saaraysaan, ha isku kala saarina. Meesha marka isku xidhka kale bulsho waxa weeye dan wadaagnimada weeye. Halka dan wadaagnimadu waa meesha caqliga u baahan, waa meesha maskaxda u baahan, waa meesha dowrka culammada iyo scholarska iyo aqoon-yahanka iyo ardada iyo associationska iyo bulshada rabta inay wax isku biirsataay, meesha caqliga iyo garaadka iyo kartida ay iskugu geen karto wey, meesha ay ka kobcin karto wey, meesha ay ururo noqon karto. Diinta muxuu ahaa dadka midaysay oo ta ugu muhiimsana oo walaalaysay oo muhaajiriin iyo ansaar midaysay, ur ka dhigtay muxuu ahaa dawlad ka dhigtay, dantii weeye, diintii weeye. Marka waa fikirka weeye, kaasina waa marxaladda kale weeye. Marka waxay dadku waa isir wadaag, waa muxuu ahaayey ood wadaag, waa diyo wadaag, waa dan wadaag wey. Waa marxaladahaas iyay gelayaan. Marka marxaladda inaga maqan waxa weeye dan wadaagtii iyo diin wadaagtii, idea ku dhisan oo aan dhalasho iyo deris ku dhisnayn, oo caqiide iyo moogtay fikir ku dhisan inaynu muxuu abuurnaan loo baahan yahay, oo dantii guud halkaynu ka gaadhaynaa halkaas weeye. Muxuu ahaaye Gaariya wuxuu lahaa abkuu doonaha sheegtee dad waxaa ehel ii ah ninkii aan af aqaano ee si wax iila arkayayna midayso ujeeddo. Fiiriya, qofka ujeeddo iyo fikir baa mideeya dadka mideeya, taasaana danta guud runtii samaysa. Haddaynu halkaa soo gaadhno waa halka aynu dowladnimo Soomaaliyeedna soomaan garan, tolnimo Soomaaliyeed, xidhiidh bulsho oo Soomaaliyeed aynu ka bilaabayno weeye. Kii caqliga u baahnaa weeye, waa meeshii aynu curinta u baahnayn, hal abuurka u baahnayd, kobcinta u baahnayd, oo muxuu ahaayey dana muxuu ahaayey guud la iskugu xidhmayey wey. Dadku taas inay markaasi ku midoobaan, oo hadday noqoto xitaa professional bay noqon karaan, oo dhakhaatiirta isku xidhmaya, oo culummada urura samaynaya, oo muxuu ahaayey injineerada samaysanaya, oo iskaashatooyinkaas samaysanaya, oo dadku dan bay isku xidhmayaan oo businesskaa samaysmaya. Dantaasina waa dana isku tolmaya wey.
Lakabyadaasi way iswada kaabayaan, way iswada kaabayaan. Tii dhalasho, tii muxuu ahaayey deris, tii muxuu ahaa diye iyo solidarity, tii muxuu ahaa dan guud, dan Soomaaliyeed oo guud baynu halka abuuraynaa. Halkaas inaynu muxuu ahaa isku kaabno ayuu loo baahan yahay. Waxaan kusoo gabagabaynaya, idinku dheerayn maayo, mawduucan mawduuc muhiima wey, ani saan u arko, haybteennana hagaajinaya, hadafkeennana iyo dowladnimadeennana toosinaya saan aan u arko. Wuxuu ahaa moogtahay beebaro aan mar muxuu ahaa qoraalle ka sameeyey. Marka aragtidiiba kooban baan rabaa in idinla wadaago. Intaasay runtii nuxurku yahay. Waajib bayna saaran markaa inaynu badbaadinta dadkeenna ka shaqayno, oo waxay isu yihiin aynu xoojinay, waxa kala qaybinaya aynu muxuu ahaa la dagaalano, ee muxuu ahaa ee qabyaaladda ugu horreyso. Bal fiiri eeg, muxuu ahaayey, tii dhalashadii bay qabyaaladdu qaybinaysaa, hooyii aabbadii iyo intii wax isku ahayd. Tii derisnimadii iyo wixii laysu ahaa bay luminaysaa. Dan guudna hadalkeeda badaa, qabyaalad kama sheekayso. Waa meesha aan ku lunsannahay wey. Marka arrinta innagoo isticmaalayna ereyadeenna dhaqanka ah ee tolnimada iyo xidhiidhka bulsho, waxaan leeyahay runtii waafajinaynana diinteenna xaniifka ah, inaynu muxuu ahaa badbaadada dalkeenna iyo dib u dhiska qaabaynta bulshadeenna siday iskugu xidhan yihiin inaynu muxuu ahaa runtii isu wada taagno. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.